Raadinin walaalaha, waxaan ku tusayaa inay iika kuu imaadaan ama ay wax isweydiiyaan. Waxaan ku dhahay, waayahay adeer, waa balan. Wuxuu igu dhahay, waxaan ku tusi doonaa adigoo faraxsan inaan ku tuso. Ugu dambayntii subaxii hooye haddaan waco, waxaan ku dhahaa, hooya, see tahay? Xaaladaada ka waran? Ma fiican tahay? Kadibna waan ku soo salaamayay hooyo. Aabbaan wacaa, marna way iga qabtaa, marna igama qabto. Hadduu iga qabto waan salaamaa, qof kale ma weydiiyo. Gurigii aan tagaya waan joojiyey. Calaacalkii dadkaan isku qorqori jiray, gurigaan tegi jiray, waxaasoo dhan waa iska joojiyey. Kadib wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, maxaa dareentay? Xaqiiq waxaan dareemay in oohinteedii badneed ee yaraatay, waayo mar walba aan walaalahay waco, mar walba aan guriga tago, aan soo noqdo, waan oohin jiray. Laakiin hadda subaxii hooye aabbaan wacaa, kadib nolosheedaan iska wataa, alxamdulilah. Adeeraa wuxuu igu dhahay, bal ganacsigiina ka waran? Waa u sheekeeyey. Wuxuu dhahay, ninkaaga ha isoo waco. Adeer ayuu wacay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa wiilkayga ganacsigaaga inaa intaan ka sii weynayso. Waxaa jeclaan lahayd ma jirtaa inaad ku soo kordhiso? Kolley waxbuu sheegtay. Adeer lacag ayuu u soo diray. Waxay noqotay nolosheenii mid aad u qurux badan. Ugu dambayntii guri xilligaas anaga aan degganayn oo kira aan ku degnayn ayuu ninkayga iibsaday. Gurigana waan ka guurnay, dib ayaa loo dayactiray, guri qurux badan ayaa laga dhigay. Runtii noloshayda waxay noqotay mid aad u qurux badan, inkastoo weli aanan reerkayga haysanin. Ugu dambayntii uur ayaan yeeshay. Runtii nolosha waxay socoto waan dhalay. Anigoo 3 bilood dhalan ayaa haddana dib adeer ugu soo noqday magaaladii. Uu ii yimid, wuxuu igu dhahay, qof kuu yimid ma jiraa? Waxaan ku dhahay, maya. Aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi, kuwaan runtii xadkii loogu talagalay qof way dhaafeen, laakiin wax walba aniga ka shaqayn doono. Ugu dambayn galab ayaa adeeroo socda ii yimid. Wuxuu ii dhiibay lacag. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa maalinta Jimcaha gurigan in amuur ay ka dhacdo, anigaana wato, keliya idinkadaan howsha ii qabataanaan rabaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ninkaygii ayaan la wadaagay, shaqadii ayaa loo qabtay. Guriga waxaa imaaday aabbe, hooyo iyo dhammaan walaalahay. Adeeroo gacanta ka wado guriga ayuu keenay. Wuxuu dhahay, kani waa guriga walaashiina, waa gabadhaada iyo waa gabadhaada. Aabbii hooyana ula hadlay. Markaasuu ku yidhi, bal nolosheeda maxaa ka maqan fiiriya. Maantay dhaqaalay haystaan, way shaqaystaan, ilmahana Ilaahay siiyey. Sababta aa gabadhaani u haysatiin ma ii sheegi kartaan? Markaasuu dhahay, gabdhihii kale la guursaday, bal waxaan rabaa noloshooda ma ka nolol fiican yihiin gabadhan? Fiiriya, maxaa u goynaysiin? Wiilashuu ku jeestay. Wuxuu yidhi, ma idinkaa guursan lahaa gabadha? Mayay dhaheen. Aabbo wuxuu ku dhahay, walaalkaygiyow, qalad weyn ayaa ku jirtaa. Dhammaantooda waa dhashay. Wiilasha midaan qalad kaa galin miyaa jiro? Gabdhaha midaan qalad kaa galin miyaa jiro? Waad cafisaa, laakiin gabadhan masaakiinta ah ee gurigeeda dhaqanayso, nolosheeda wadato, maxaa ku haysataan oo maxaad u cidlayseen, u dhibaatayseen, u rafaadiseen? Waalidaatiin, wixii horaa laga soo tago. Waxaan rabaa gabadhayda faraxsan oo qoslaysa inaan arko maanta wixii ka dambeeyo. Walaashay mid iga yareed waxay dhahday, adeer, aniga walaashay waa jeclahay, laakiin markii lay dhahay nin faqiir ah ayaan iga dooratay ayaa anigu nacay. Markaasuu adeer wuxuu dhahay, laakiin waxaa ogaataan maanta faqiir maaha. Ugu dambayn meeshii laisugu wada hoyday sidii hooye aabbo waxay dhaheen, waa cafinay, noloshiiaan ku sii wadannay. Waxay nolosha socoto, aabbe ayaa xanuunsaday. Runtii aabbe markuu xanuunsaday, ninkayga wuxuu ahaa qofka garab istaagay ee mar walba aabbe la joogay intuu isbitaalka ku jiray. Runtii noloshaada weligaa qof bid'aadan ah xumaynin. Aabbahay wiilashiisa way u imaan jireen, laakiin sida ninkayga uu u xanaaneeyey ee uula joogay, runtii iika ulama joogin. Ugu dambayn aabba markuu fiicnaaday ayuu maalin dhammaan ilmihiisa isugu wacay. Wuxuu yidhi, runtii wiilkan iyo gabadhan anaga dhibaato badanaa u geysannay, si xunna waan u galnay. Ma jiraa dhammaantiina qof sisha shakhsi ugu tagay oo cafis weydiistay labadooda? Maya ayay dhaheen. Ugu dambayntii habeen ayaa aabbo wuxuu yidhi, gabadhayda, waxaan rabaa adiga ninkaaga inaadna cafisaan. Markaasaan ku dhahay, aabe, anaga waxba kuuma qabsan karno. Aabbe macaan, adigaa waalidah, mar walbana adigaa saxan. Markaasuu dhahay, runtii waad ducaysan tahay, gurigaagana wuxuu noqon doonaa meesha ma aragtay har noqda ee qof walba uu yimaada. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid walaalkay. Wuxuu igu dhahay, abbaayo, shaqa aan ka shaqaynayay waan soo waayey. Markaas wuxuu igu dhahay, abbaayo, ninkaaga shaqaha ii raadiyo. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii shaqo ayaa loo soo helay, weli shirkad ah waa la geeyey. Ugu dambayntii waxaa dhacday wiilkii la nabcanaa ee runtii dartiisa la ii dhibaateeyey ee walaalahay ii xumeeyeen in uu noqday wiil dhammaan reerka ay jecel yihiin. Anigii oo walaashood ahayd maanta waxay iga jecel yihiin wiilkii. Waxaa arkaysaa mid walba inuu dhahayo, anigu gabar nagama qabtid ee waxaa tahay walaalkeena. Runtiiba marka qaar waxaan isweydiiyaa.
Haddaad basaan u jeclaanaysiin, maxaa shalay u nacayseen? Qofka miyaa la nacaa ama lacagta ayaa la jeclaadaa? Waxaan ogaaday qof walba oo bid'aadan ah in wax la'aanta lagu naco. Maalinta aad wax yeelatane qof walba uu ku jeclaanayo. Waayo reerkayga shalay waxay nagu nacaayeen, jacaylkeena ay ku diidaayeen waxay ahayd inuu wiilkan waxba haysanin, laakiin annaga dhibaato badan ayaan jacaylkeena u soo marnay. Wax walba ha nugu qaadato, madaxa layga xiiro, nolosha igu adkaato, ugu dambayntii waan guulaysannay. Maantay aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay madaxa ayuu u saaran yahay, aadna way u jecel yihiin. Runtii aabbihi hooye markaan daqiiqada isla joogno, shan mar lix mar ayay soo sheegayaan magaciisa. Wax walba oo loo soo rafaado ugu dambayntii guusheedaa la helaa. In badan waxaan arkaa dad badan oo dhibaatada isaga tago, dad badan oo dhibaatada markay imaato kala dhuunto. Laakiin waxaa la rabaa labada qofood ee xiriirka leh, balan iyo axdi wada galay, inay mar walba noqdaan kuwa ballamada ilaaliyo, kuwa xanuunada isla qaybsado, si ugu dambayntii farxadda ay iskula qaybsadaan. Waxaan rajaynayaa dadkana inay is ixtiraamaan. Maantay sidaa tahay, beri ma ahaanaysid. Maantii hadday nolosha kuu wanaagsan tahay, kuu qurux badan tahay, kuwa ayna nolosha u wanaagsanayn ee wakhtiga uu ciilay ha dhibaataynin. Laga yaabaa beritoole wakhtiga adigu inuu kaa soo heeliyo, iikana u heeliyo. Maantay wanaag ka suubso si ay beri kuu wanaajiyaan. Sidaa maanta dhibaatada markaa ku jirta aa u dhibsanaysid ayay iikana markay dhibaatada ku jiraan ee u dhibsanayaan dhibaatada. Ha ku xumaynin, ha ku dhibaataynin. Waxaana jeclaystay qisadayda inay kuwaana qaataan kuwo badan oo duruufta isaga tago, kuwo badan oo rafaadka markay galaan dhaho bes way noloshiina halkan ayay ugu dambayso. Runtii nolol adag ayaan soo maray walaalahay, heer ay maaragtay i xumeeyaan. Gurigii aan ku dhashay, hooyaday aabbahay anoo kula nool ayaan is arkay inaan ahay qof marti guriga ka ah oo dhammaantooda gooni ee u juunjuumayaan. Runtii ilmihii aan Muqdisho ku dhalay ma jirin qof i dhahay war wiil maa dhashay mase gabaraa dhashay. Maanta alxamdulilaah, qof walboo nolol adag ku jiro maalinaa ka baxaysaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadayda arko inuu kuwaana qaadan doono. Waxaana idinka codsanayaa inaad ani iyo qoyskayga noo soo ducaysaan, inta dhibaatada iyo rafaadka ku jirane aad u ducaysaan. Runtii waa qiso aan aad ugu waana qaadan doonno. Waa qisaan isleeyahay wax badan ayaan ka baran doonnaa. Maxay ku baraysaa? Maxaadna ka baranaysaa qisadan? Waxaa ka baranaysaa labada qofood ee is aamina, isku kalsoon, Ilaahay calafka isugu daray in qofna aan kala geen karin. Bal fiiri gabadhan sanadka gurigeeda xabsi ku jirtay, madaxa laga xirayay, la garaacayay, wiilkii sida loo dhibaateynayay, isaga tagay magaalada. Dhib walba iyo rafaad walba ee mareen, Ilaahay wuxuu u soo diray gabadha adeerkeeda oo hore xataa dhowr mar u imaan jiray, laakiin ugu dambeyn xataa markii reerka ay culayska ka yareeyeen, laakiin arkay gabadhan inay ilmaha ka duwan tahay. Waa xaqiiq, markii walaalaha ay ku yasaayaan, walaalaha ayna ku qiimeynaynin, jacaylka ka dhexeeya ayna ku siinaynin, waad murugoonaysaa. Waayo qof walba oo bini'aadan ah meesha lagu dhibaateeyo wuxuu jecel yahay inuu isaga tago. Laakiin gabadha intee aadaysaa? Meelay aada ma leh. Kuwii waa walaalaheed, waa waalidkeed, haddana gurigii dhibaato ayay ugu nooshahay. Maskixiyan ayuu qofka u dhimanaya. Ugu dambayn tii Ilaahay wuxuu u soo diray adeerkeeda, wax walbana ma aragtay u toosiyey. Markii aabbaheed uu dhahay magaalada ka tag, adeerkeed waxay ku tiri ninkayga ayaa shaqo helay, Muqdishoaan aadaynaa. Laakiin maxaa dhacay? Shaqo ma ka horeynin, laakiin Ilaahay wuxuu ugu dhigay walaal gabadhii ninkii qabay walaashiis ahayd ee nolosheedii ka dambaysay inay sidaa isku beddeshay. Waayo adeer caafimaadii uu caawinaya waa tay dhaheen anagu shaqo ayuu helay oo magaalada Muqdisho uu ka shaqaynayaa, laakiin wax shaqa ma jirin. Aabbaheeda yidhi od magaalada noo dhaaf. Waxay sidaa ahaataba alxamdulilah. Maanta waxay tiri aabbe iyo hooyadii markaan cabaar la sheekaystaba hadalka ninkayga iyo wanaaggiisa ayay keenayaan. Walaalahay qayb ka mid ah isagaa shaqo geeyey, shirkado ayay ka shaqeeyaan. Runtii waxay ku tusaysaa qisadan inaan wax badan ka baranayno. Haddii madaxaaga uu hoos ahaa, haddii aad murugo ku jirtay, waxaa ogaataa maanta xaaladda aad ku jirtid inaad beri ku jiri doonin. Hadday maanta nolosha kuu qurux badan tahay, dharaaraha kuwa ku wanaagsan ay yihiin, waxaa laga yaabaa maalmo aad u xanuun badan ee u qaraar inay ku soo mari doonaan. Kuwa maanta nolosha ay ku adag tahay, wakhtiga uu ka hiiliyey maanta yaa ku tumanin ee noqo qof dadka u hiiliya, si beritoole markay noloshaada isbeddesho adiguna lagugu hiiliyo. Runtii inta badan markaa aragno qof dhibaataysan, waxaan jecelnahay dhibka inaan u siyaadino, waxaan jecelnahay dhibka inaan u kordhinno. Laakiin waxaad naftaada ka soo qaadaa adiga oo dhibaato ku jiro, qofkii dhibaato kugu daro sidee u arki lahayd? Maantay sidaa tahay, beri ma ahaan doontid. Qofkaana maantay siduu yahay beri ma ahaan doono. Adduunyada way isbeddeshaa. Sida quraxda halkaan ay ugu soo baxdo, halkaan ay ugu dhacdo ayay noloshan isku beddeshaa. Maantay sidaa tahay, Beri ma ogid ee dadka si wanaagsan ula dhaqan. Qisadan waxaan ka baranaynaa in walaaltinimada ay tahay waxaana dhammaanaynin, ee walaalka ama walaasha ha xumaynin, dadka isjecelneh ha dhexgalin. Beritoole laga yaabaa gurigooda inaad ku noolaato, in noloshaada iika qayb ay ka qaataan ayaa laga yaabaa. Adiga ma jeclid wixii aad ku haminaysa in lagaa hor istaago. Qofka bini'aadanka ah noloshiisa, hamigiisa iyo rajadiisa, adiguna ha isku dayin inaa maaragta ka hor imaato. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa qoyskan quruxda badan ee nolosha adag soo maray in Ilaahay noloshooda maanta sidee taa ugu sii qurxiyo. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, jacaylka waa wax jira, dooquna waa mid gooni ah, calafkuna halkiisa ayuu yaalaa. Laba isdooqday, jacayl wadaagay, calafkuna uu u hiiliyey, ha dhibaateenina. Waalidaad tihiin, gari gardaraba idinka ayaa waalid ah, laakiin ubadkiina u naxariista. Hadday isdoortaanay isjeclaadaan, calafkana Ilaahay isugu qoray, idinkuna farxad iyo duco ugu kaalmeeya. Ma ahan waalidka labada qof ee isdooranayo inay isu qasbaan, waayo dadka dhaqmaayo waa iika. Idinka waxaani laga rabaa mar walba ubadkiina waxa u wanaagsan inaa fiirisaan, laakiin qofna yaa la qasbin. Waa rajaynayaa waalidkane in runtii siday ubadka u jecel yihiin noloshoodana ay u jeclaadaan, ayna fiiriyaan qofka bini'aadanka in wax lagu qasbay inaan qurux badnayn. Ma aha waalidiinta dhan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay markaas u arkaya in noloshaada ay dhisaayaan, laakiin gudahaaga dabka ka shidan ama waxaa ku haminaysid waxaa laga yaabaa inayna dareensaneen. Inta badan waalidka jacaylka iyo nolosha wax ka yaqaano ubadkooda kuma qasbaan guurka. Guurka laisu qasbo runtii waa xanuun. Isku day ubadkaaga inaad la taliso, laakiin ha isku dayin inaad ubadkaaga qasabto. Waxaa rajaynayaa lamaano walba oo isjecel culays haysto inuu culayska Ilaahay ka dulqaado. Qof walboo murugaysan murugada Allah ka dulqaado. Aan u ducayno qoyskan iyo qoys walboo Soomaaliyeed oo marxaladii ay soo mareen ku jiro inuu Ilaahay ka saaro. Dulqaata, sabra, sida ay qoyskan ugu soo baxeen ayaa Ilaahay kaaga soo saari karaa. Inaa Ilaahay isku xirtaan, labadiinan isu kalsoonaada. Xaasid walba iyo cadow walba oo idin soo dhexgalane waxaa isku daydaan inaa gees isaga leexisaan. Waa guulaysan doontaan insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaa rajaynayaa waalidiinta Soomaalidana jacaylka, calafka inay maaragtay mar walba ixtiraamaan. Ubadkaaga ka celi waxyaabaha xun, laakiin qofay dooratay oo wanaagsan inaadan maaragtay ku dhibaataynin. Qof adiga aa u rabto oo beritoole labada inay nolosha isku fahmayaan aanan la ogeyn inaad ku qasabtaan. Qoysas badan oo carruurtii isku qasbay ugu dambeyn ka shallaayay ama dhibaato maaragtay kala kulmay waan aragnay. Labada qofood oo isdoortay wixii xumaan ah ka celi, laakiin wanaagooda iyo noloshooda lacag darteeda ha u burburinin. Waan rajaynayaa qisadan midna dhiirigelin doonto gabar walba oo mustaqbal leh, gabar walba oo rajo leh, wiil walba oo hami leh, jacayl walba oo xanuun iyo murugo dareemayo. Wakhtigaaga weli wax ka dhiman, isku sabra, isku dulqaata, maalmaha adag waa laga bixi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa kuwi kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqonno. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyinaan isleeyahay runtii qofkii daawadaa wax badan ayuu ka faa'iidayaa, hadday xanuun tahay, hadday murugo tahay iyo haddii ay tahay kuwa cashir aan ka baranayno. Hiigsi Number One waa hoyga qisooyinka. Waan rajaynayaa qoysas badan oo Soomaaliyeed, lamaanayaal badan oo Soomaaliyeed, kuwo badan inay wax ka faa'iidi doonaan insha Allah biidni Illahi kariim. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin, intaad awooddo u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta inaan heerkaan soo gaarno qaybta weyn ka ahaa waa idinka mahad celinayaa. Waxaan ku soconnaa safarkeenii saddexaad ee aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkiina meeshiina kasii wadaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa tiimka groupka ee runtii dadaal iyo juhdi geliyey, lana dareemaya isbeddelkooda. Halkeeda ka sii wada. Qof walba oo Hiigsi jecel, qof walba oo Hiigsi wax ka faa'iiday, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalada share garaysaan, like garaysaan, qaybta qoraalada fikirkaaga iyo qisada saa u aragtay iyo waxaa ka faa'iiday qaybta qoraalada nagula wadaag. Like-gaaguna mar walba waa ii dhiirigelin. Halkaa iga daawanayso waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.